Fadhiga qadadoo kale hadaa taqaaniin aan iska yar iibinooya because of aniga sideed kuraas waa hadda dhow aan soo gatay. Hadda waxaa iskaga gudooyaa kow guriga ani hadda aad degi rabo way ii galaya, laakiin saa camal ma weyno. Kow, labo, ma u baahni because of anigii gabadheyda bas waaye. Wax aa uga baahana ma jirto kuraas adi afar camal. Meeshaan waxaa loogu talagalay fridge-ka in la gashto. Ani fridge-ka aa hadda soo qaada rabo yariis waaye, maba la ekaba meeshaan, laakiin waa iska gashanaa because of ani gabadheeda basaa gurigaan dogano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadalhayn badan oo aad u ballaaran oo ka dhalatay in Qaali Ladan, fanaanadeenii hore, ex fanaan, oo markaasi la waday muuqaaladeeda iyadoo markaasi guri hagaajisanaysa oo leh "Gurigan aniga iyo gabadhayda Allaha u barakeeye ayaa ku wada noolaan doona", iyo weliba hadallo markaasi isdhaafdhaaf ahaa oo Qaali Ladan ay lahayd ayaa markaasi social media aad iyo aad loo waday, gaar ahaan TikToka, iyadoo lalahaa markaasi waa la furay iyo weliba eraya aanan wanaagsaneyn una fiicneyn dadkii isku jeclaa Qaali iyo Raage inay wada noolaadaan. Inkastoo sidaasi sahalka ah aysan isku furi karin Qaali iyo Raago oo ay ahaayeen dad in muddo ah markaasi isa sugayay, isjeclaa oo rajeynaya inay maalin uun ku midoobaan nolosha. Balse labadan beri ama maalmihii u dambeeyey waxaa la wadwaday muuqaal iyo sawiro markaasi Qaali Ladan oo la leeyahay iyadiyo Raago way kala tageen oo hadda Qaali Ladan waa single mother ama way madax bannaan tahay. Ilaa iyo hadda wax xaqiijiyey ma lahan warkaasi, laakiin waxay inta badan dadku aaminsan yihiin inay beer abuur tahay oo Qaali iyo Raage ay wada nool yihiin. In qoys dhisan oo Soomaaliyeed oo Muslim ah la dumiyo oo xitaa aanan wax xaqiiq ah lagu sheegin oo la leeyahay waxyaabo sawiro ah lasoo qaadanaya ama hadallo ay tiri Qaali ama muuqaaladeedii TikTok ah oo markaasi screenshot lagasoo ama screen record laga soo duubay oo la leeyahay muuqaaladii iyada iyo Raago waa ay bixisay oo uguma jiraan account TikTok ay ku leedahay. Dabcan Qaali iyo Raage waa marka laga soo tagay inay lamaano yihiin, waa hooyo iyo aabbo isku dhalay hal cunug ah oo cunugaasi mas'uuliyad labadaba ay ka saaran tahay in ay wada korsadaan. Cid walbaa dareemi karta, cid walbaana fahansan in haddii hooyada iyo aabaha ay kala tagaan, cunugaasi ay mas'uuliyadiisii halkaasi ku dayacmayso oo hal qof keliya uusan korin karin. Haddii xitaa hooyada ay nolol ahaan cunugaasi dabari karta, waxaa lama huraan ah ama laga maarmaan ah in markaasi aabihiina uu meesha ku jiro si tarbiyadii cunuga layskaga caawiyo oo laysku garab istaago, cunugaasina uu noqdo cunuga labada dhinacba aysan dabeel ka soo gelayn oo hooyadii iyo aabihiiba ay wada koriyaan. Waxaa maragma doonta ama qof walba uu markaasi dareemi karaa cunuga hooyadii iyo aabihii oo wada jira oo ay koriyeen iyo cunuga aabihii ama hooyadii oo keliya ay soo koriyeen inay kala wanaagsan yihiin. Xataa dhanka tarbiyada way ku kala wanaagsan yihiinoo waxaa aada u wanaagsan cunuga labadooda labadiisa waalid oo wada jooga ay soo koriyeen. Cunugaas wuxuu noqon doonaa ama noqonaya mustaqbalka cunug waxgal ah, edab badan, tarbiyadiisana si aada looga soo taxadiray oo lasoo dhammaystiray. Laakiin cunuga hooyadii oo keliya ay korisay, haddii aad si u fiiriso, wax unbaa ka maqan noloshiisa, tarbiyadaba ha ugu darnaatee. Waxaa laga yaabaa hooyada in ay ku mashquulsan tahay inay soo dhicinayso waxyaabihii qutul duruuriga ahaa ee cunugaasi la siin lahaa, waxyaabihii markaasi caafimaad ahaan lagu daryeeli lahaa, waxbarashadiisii iyo wixii uu xiran lahaa, laakiin tarbiyadii cunuga ay meesha ka baxayso oo cunugan uu noqonayo af dhowr, ciddii hadashana uu u malaynayo inay markaasi lafac tahay, xishmadii dadka kale ay ka mudnaayeen meesha ay ka baxayso, akhlaaqdii cunugaasi loo baahnaa in laga soo dhiso meesha ay ka baxayso. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan waxbarashada, xitaa arrimahaas ayaa ka muhiimsan. Cunuga hadduusan akhlaaq lahayn, tarbiya lahayn, afgaabnayn oo lasoo barin waxaanay kuma fiicne ka joog iyo waxaana kuu wanaagsana raac haddaanan lasoo barin, ma wanaagsanaanayso waxbarashadiisa oo wuxuu kaga mashquulayaa waxyaabo kale oo aanan nacfi ahaan, nolol ahaan aanan waxba markaasi u ahayn, sida inuu afdhowr noqdo, uu la sheekaysto dadka ka waaweyn, xitaa uu sheego waxyaabaha guriga ka dhacayo ayaa markaasi hawsha ay gaaraysa. Marka Qaali Ladan iyo Raage waa laba qof oo wax isku dhalay, hooyo iyo aabba ah. Waxaa laga yaabaa in labadan qof ee dabcan dan ay kala geyso oo dantaasi jirta aawadeed ay markaasi dabcan ku kala tegayaan. Qaalina ay u lahayd ani iyo gabadhayda unbaa gurigan joogeyna, laakiin aysan waxyaabo kala jirin. Marka Soomaalida waxaa la dhahaa dadka caanka iyaga ayaa isku dara, deedna iyaga unbaa kala fura. Taa waxaa markaasi dabcan ay u eg tahay in qof bili-aadan ah ama reer dhisan aad markaasi waxyaaba aanan jirin oo laakiin shaki ah Aad ku meelmarinaysa. Laakiin inkastoo dad caan oo ay jiraan, dad caan oo markaasi dhahaa hebel iyo heblaayo haddaan nahay waan kala tagnay, iyagoo baraan kala jeeda, laakiin inta badan ma badno oo waxaa badan in dadka la xugmiyo oo iyagii oo aanan waxba sheegin la dhaha way kala tagaan. Taasi waxay ku dhacday Shaadiyo Sharaf iyo saygeeda Cabdifataax oo ugu dambeyn wada kulmay. Waxay soo duubeen muuqaal ay ku muujinayaan inaysan kala tegin, welina ay wada jiraan. Arrintaasi maruu ka hadlay Cabdifataaxna wuxuu yidhi: "Ani iyo Shaadiyo Sharaf waxaa uuna kala geen karta geerida." Ma ahan arrin wanaagsan in qoysaska Soomaaliyeed ee dhaqmaya ee dhismaya in la xugmiyo, weliba lagu xugmiyo waxyaaba aanan xaqiiq ku salaysnayn, sida in la dhahaa accountkoodii muuqaaladii ay isla duubeen ee ku jira ayay bixiyeen. Sidoo kalena in qofka la xugmiyo oo qofka bini'aadanka la xumeeyo oo la dhahaa gabadhii oo xaalad noocaas ah ku jirto ayuu ka tegay, weliba waxyaabo badan oo markaasi dabcan adigaba shaki kugu noqonay, sidoo kalena dembi uu kaasoo gaaraya. Ma ahan inaad lugta gashato ee waxaa wanaagsan in wixii aad aragto dhanka wanaagsan aad ka eegtid. Hadda haddii aad aragtay Qaaliladan oo accountkeedii ka bixisay muuqaaladii ay isla duubeen iyada iyo xaajigeeda Raage, ma ahan micnaheeda in Qaali ay dabcan oga bixisay inay keliya kala tageen, ee waxyaabo kale ayaa jiri kara aadan adiga ogeyn. Laakiin adigii orod baad isgedisay, sawiradeedii ayaad soo qaadatay, kadibna waxaad dul saartay hees murugo ah adigoo kusoo qoray iyadoo xaalad noocaasi ah ku jirta ayuu ka tegay. Qaali hadda waa hooyo Soomaaliyeed, Allaha u barakeeyo. Waxay korinaysaa gabar markaasi ay dhashay. Gabadhaasi dabcan ay korinayso waxaa markaasi laga yaabaa inay noqon doonto mid dadkeeda iyo dalkeeda anfacdo, sidoo kalena waxyaabo badan bulshada kusoo kordhisa. Berri waxay noqon doonta gabadhaasi lama yaqaan. Marka ka daaya xugminta waalidkii dhalay gabadhaasi ee Qaali iyo Raaga kale ah. Danta iyo duruufta dadka bini'aadanka way kala geysaa, oo waxaa laga yaabaa in Raage iyo Qaali ay ku kala tegayaan dan, laakiin aysan jirin waxyaabo kale oo colaada. Waxaa jirtay in muuqaalada iyada soo duubtay xitaa laga dhex arkayay Raago oo iyada la socdo, kaalmeynayo, lasoo adeegayo oo rarayo. Marka taa micnaheeda ma ahan in accountkeedii haddii ay ka bixisay muuqaaladii ay micnaheedu tahay in Raagi iyo iyada ay kala tageen. Waa dad isjecel, waqti badan isa sugayay, sidoo kale mar uu rajeynay inay is helaan. Ka warrama hadda haddii xugmino oon dhahno way kala tageen iyo weliba waxyaabo badan oo markaasi aysan naga mudnayn, maadaama ay yihiin dad aan ku xirannahay oo taageerayaal aan u nahay oo inta badan aan ku xirannahay, muuqaaladoodana aan daawano oo aan u like gareyno, sidoo kalena commentiya aan ka bixino. Qaali ilaa iyo hadda afkeeda kamaanan maqal waxaan kala tagnay Raago iyo waxyaabahaasi wax lamida. Haddii qoyskan xitaa khilaaf uu ka dhex jiro, khilaafkoodana ay si hoose u xaliysanayaan oo idinka aysan soo gaarin, ka daaya xugminta. Markii arrinta idinka idin soo gaarta ka hadla oo wixii markaasi aragtiyadiina ka dhiibta, laakiin arrintii oo idinka idin soo gaarin inaad horboodaan oo wax alla wixii markaasi aad ka shakideen aad tiraahdaan Qaali iyadoo xaalad noocaasi ah ku jirta ayuu Raage ka tegay. In horta Qaali cunugaasi markii ay dhalaysay lagu khalay waxay ahayd qadar iyo wax u qornaa, haddana way ka bogsatay, alxamdulillah, waa taa socoto oo adeeganayso, allaayay mahaddaas u sugan tahay. Waxaan arkayay kuwa qaar oo commentka kusoo qoraya haddii uu dabcan la furay feermiya jabayso. Reerkaasi inay isfureen iyo in kale cidda xaqiiq u haysa ma jirto. Keliya waxyaabaha aad aragtay unbaad ka tusaale qaadatay, kadibna waxaad iska dhaadhicisay in Qaali iyo gabadhaasi, in Qaali iyo wiilkaasi kala tageen, laakiin wax xaqiiq ah uma hayno. Reerkaasina Allaha ka dhigo kuwii dhaqma, dhisma, wada jira, faraxsanaada, sidoo kalena owlaada badan oo baariyaal ah kala helo. In qoys Soomaaliyeed, qoys muslin ah uu burburo, ciddii ku faraxda Alla subxaanahu watacaala ayaa ujeeda kulana xisaabtami doono. Arrin lagu farxana ma ahan, oo waa arrin lagu xumaado in qoys muslin ah oo islaam ah oo farcamayo oo markaasi muslimka badinayo in lagu farxa burburkiisa. Qoyskaasi iyo qoys walba oo Soomaaliyeedba Allaha ka dhigo kuwii dhisnaada oo dhaqma. Muuqaalkan intaan ayuu nooga dhan yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa joogaaga. Mahadsaneed.